Waaxda la dagaalanka musuq maasuqa Kuuriyada Koonfureed ayaa shaacisay in aroornimadii hore ee Arbacada maanta ah lasoo xiray madaxweynihii xilka laga xayuubiyey ee dalkaasi, Yoon Suk Yeol. Xadhigga madaxweynahan xilka laga xayuubiyey waxaa si rasmi ah u shaaciyey xarunta baadhista dembiyada ee Kuuriyada Koonfureed oo bayaan ay soo saartay ku sheegtay in howlgalkan ay fuliyeen aroortii hore ee saakay. Kolonyo gaadiidka booliiska oo kasii baxaya guriga madaxweynihii hore ayaa laga arkay muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Baarayaasha Kuuriyada Koonfureed iyo booliiska ayaa howlgalkan u adeegsaday jaranjaro si ay u fuulaan dhismaha guriga madaxweyne Yuun, kadib markii ay xanibeen adeega amniga ee madaxtooyada, kuwaasi oo xidhay albaabka iyaga oo isticmaalaya baabuur, sida ay wararku sheegayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kumanaan qof oo ay ku jiraan taageerayaal ay isugu soo baxeen bannaanka guriga Yuun, halka koox sharciyaqaano ah oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee People Power Party iyo qareenada Yuun ay sidoo kale isku dayeen inay ka hortagaan xadhigga madaxweynaha. Master Yuun ayaa muddo toddobaadyo ah diidanaa inuu isu dhiibo ciidamada hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Kuuriyada Koonfureed, kuwaasi oo kusoo oogay dacwo la xiriira musuq maasuq iyo iskuday afgembi. Hase yeeshee, qareenadiisa iyo ilaaladiisa gaarka ah ayaa is-hortaagay xadhigga madaxweynaha. Yoon Suk Yeol ayaa 3dii bishan Disembar duldhigay wadanka Kuuriyada Koonfureed amar deg deg ah, kaasi oo haddii uu dhaqangeli lahaa meesha ka saari lahaa xukunka madaniga ah, awoodda baarlamaanka iyo booliiska, taladana ku koobi lahaa keliya madaxweynaha. Hase yeeshee, shacabka iyo baarlamaanka ayaa taasi diiday, waxaana ay keentay in saacado kadib uu ka laabto go-aankaasi. Howlgalkan lagu soo qabtay madaxweyne Yuun ayaa la sheegayaa inay qayb ka qaateen ciidan booliis ah oo tiradooda lagu qiyaasay 1000 askari, waana markii ugu horeysay dalkan oo tallaabo caynkan oo kale ahi laga qaado mas-uul darajadiisu heerkaasi gaarsiisan tahay.